Suuqa kalluunka ee magaalada Boosaaso waxaa subax kasta u soo shaqo taga boqolaal dadweyne ah, kuwaasi oo ka ganacsada noocyada kala duwan ee kalluunka. Ganacsatada kalluunka ayaa cabasho xilligani ka muujisay hoosudhac ku yimid kalluunka, taasi oo ay sabab uga dhigeen dabaylo xoogan oo xilliga xagaaga ah ka dhaca xeebaha. Inkastoo uu jiro hoosudhacani, haddana waxaa ka socda suuqa kalluunka mashquul saa'ida oo la xidhiira iibinta iyo habaynta kalluunka, iyadoona indhahaagu ay qabanayaan dadweyne fara badan oo iibsanaya noocyada kala duwan ee kalluunka lagu iibiyo suuqa kalluunka ee Boosaaso. Qaar ka mida dadka ka shaqeeya kalluunka oo la hadlay warbaahinta ayaa muujiyey hoosudhacani soo food saaray kalluunka la keeni jiray suuqyada kalluunka ee magaalada Boosaaso. Waxay sidoo kale shaaca ka qaadeen inay xilligani yaraadeen maraakiibta jariifka ee horey dhibaatada ugu haysay kalluumaysatada.
Oo iyaga badda ay ku jireen iyo markaan wax weyn ayaa iska bedelay, sababtoo ah awal yaraasha ayaan dareemaynay, hadeertaana maasha Allah aad iyo aad ayay u badan tahay, sababtoo awal lugooyo haddaan ag tagna xabada nagu soo tuurayeen, shabaabha naga gelaayeen, waa naga qalab badan yihiin, waa naga makiin badan yihiin, ya handadaad ayaa jidhay. Maantana waxaan dareemayaa macnaha aad iyo aad macnaha sida hore ugu wanaagsan tahay. Kuwa dhimanna insha Allah bidnillahi alkariim waxaan filaysanaa in la qaban doono, codsanaan ka dhiibanay.
Ganacsatada kalluunka ayaa qaarkood u iibgeeya kalluunka dalalka deriska la ah Soomaaliya, waxayse xilligani sheegeen inuu gebi ahaanba joogsaday kalluunkii loo iibgeyn jiray dalalka deriska.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada kalluumaysiga ee import dibadda u dhoofiya. Hadda waxaa dhacda marka xilligan xilligii xagaaga weeye. Xilliga xagaagan dee baddu way kacdaa oo waxa weeye badxiran baa la yidhahdaa. Marka kalluunka localka ah magaalooyinka iyo meelaha dhow dhow baa laga soo qabtaa, laakiin kalluunkii badnaa ee la dhoofin jir ma leh.
Marka maxaa loo sababeyn karaa yaraanshaha?
Sababta waxa weeye waa xilli xagaa weeye, baddaa kacsan, waa kicidda badda awgeed wey.
Waa tahay, ma loo sababay karaa iyana waxaa jira arrimo jariif la xiriira oo maraakiib sharci darro ay xeebaha ka wadeen beriya dambe, muddooyinkii dambe?
Badda kuwaas waa ka buuxaanin sida doonyaha Eeraanka, maraakiibta. Badda waa la jiriifaya, waa waxa weeye baddu aad baa loo jiriifaa, dhib weyn baana ka jira, ganacsado dhib weyn ku qabaan. Waxaasaa aragtan oo siximadaha hadda oo bannaanka loo soo tuuray waxa weeye waa baddi bay waxa weeye iska soo taagaan oo ma laha waxay maxaa ahayday badda ka soo.
Inkastoo beryihii ugu dambeeyey dadka kalluumaysatada ah ay ka cabanayeen jariif xoogan,